Gabadhii Xayaad aheyd oo caafimaadka loo diray waxaaba la dhahay Yurubteeba sii gasha, way baxsataaba la dhahay.
Axmed Sacuudow, gaarigiina waa kanaa, cabaaraan sugaayey, waxaan la hayay dadkii wax soo socdana ma arko.
Xayaad Qurux madaxweynaha ceebeysay, madaxweynaha Talyaani u diray, way dhuumatay, isbitaalkii bay ku ceebeysay. Wax ee madaxweyne ceebeysay maleh.
Marka u horeysa waxaan aad aad ugu faraxsanahay horta Xayaad inay hooyadeed la midowday, mataqaanaa, ee hadda joogto dalka Faransiiska. Walaalayaal, Shariifka wuxuu soo gudbiyaa xog fadhiso 100% confirm, fanaaniin, dad caan iyo siyaasiyiin iyo wariyaal meel walbay joogaan. Tanana caddaynayso waa bishii December, mataqaanaa, 2025-kii, mataqaanaa, daqiiqadii saddexaad markay soconayso aan waxaan leeyahay Xayaad waxay u socotaa Faransiiska. Markii loo dhameeyo viisaha, hooyadan u socotaa, hooyada waxay joogtaa Faransiiska. Muuqaalkaas waxaan ku sheegaa inaysan sacadka hataa ogeyn, in yar ma ahane, iska dhaaf qabiil kale, is dadka ogeyn. Maamada waxay joogtaa Faransiiska, mataqaanaa, sanadkii hore 2024-ka dhammaadkeeda kasoo tagtay Muqdisho, Faransiiskay joogtaa. Muuqaalkaasaan ku sheegaa. Ma jiraa, walaalayaal, waqtigaas qof sheegay inay Xayaad hooyada Faransiiska joogto? Maanta Snapchatkii meel walba lagu soo qoraya, waa kaasa caddeynta, waa taasa. Muuqaalkaasaan ku sheegaa daqiiqada saddex markay soconaysaan leeyahay fahma qaali oo ah Xayaad hooyada waxay joogtaa Faransiiska. Muuqaalkaasaan ku sheegaa daqiiqada saddex markay soconayso. Mataqaana, taas waa fahanteen. Walaalayaal, waxa waaye gabadhan marar badan aan kasoo hadla, hadda kuma soo celcelinahay, laakiin waxaan ku faraxsanahay inay hooyada la midowday. Mataqaana, muuqaalkaas sidoo kale waxaan ku sharaxaa, mataqaanaa, Xayaad inay ka dhalatay beel la dhahay Reer Ayaan oo Sacad ah, beel Sacad Saciidka, governor Sacad Saciidka, dadka dhaqaalo fiican haysto oo mataqaanaa meel kastana awood ku leh. Yurub markay la joogay iyo markay America la joogay iyo markay Muqdisho la joogana awood wuxuu leeyahay inay gabadhooda meesha ka wadaan. Muuqaalkaasaan ku sheegaa, sababtana waa sheegaa, sababta meeshaan ka sheegaa waa hooyadeed waay fahmi qaali Allah. Ma raba hadda inaan kusoo celceliyo, laakiin maamadan iyo Reer Ayaan le dhibaato badan iskala soo mareen. Wallahi bil ana bidii sheegin, Reer Ayaan le bes aan og, ayagana muuqaalkan quseeya oo ani ma sheegaaye. Muuqaalkaasna waxyar waa sheegay, laakiin sir badanna waa daboolay. Mataqaana, waxa waaye sababta Xayaad oo Sacadka u kici waayeen waa fahmo qaali oo ah Xayaad hooyada. Muuqaalkaas taasna waa fahanteen. Isku soo dub, walaalayaal, magaceeda Xayaad, gabadhan Xayaad waxa waaye ayadaa baxsatay. Magaceeda Sacad waxaa la Xanaan, la Xanaan Saxardiid Abajuura la dhahaa. Odaygaasana dhali, ayadaaba soo dhigtay dhowr mar, hataa Nairobi markay joogtay aabeed u tagaysa, waa wada ogtihiin. Isku soo duub, walaalayaal, waxa waaye Xayaad waxay u tagtay hooyadeed, waxayna u socotay marka horena hooyadeed. Maamadan waxaa qabi jiray, muuqaalkaasaan ku sheegaa, nin Saruur Rooble Saruur nin la dhahayo, butac oo Sacadka ay dhaleen oo Reer Ayaan ay dhaleen, oo aad aad u dhib badan, oo qoladan oo dembi baarista u shaqeeyo, aad aad u dhib badan, oo Gaalkacyo mooryaanku ahaa jiro. Ninkaasaa dhowr sano qabay, 8 sano, 9 sano waa qabay. Waa kiiri ayadoo kiiri, nin weyn maa, nin yar waa adiga hadda 35, 36 jir meelahaasoo hadda. Taqaanaa, maamada horta ninkaasaa qabay, 9 sano uu qabay. Taqaanaa, waxay uga soo carartay Muqdishona as ninkaas dartiisa waay nafta u keenay. Taqaanaa, maamada saas waxay usoo aaday. Muuqaalkaasaan ku sheegaaba inay Faransiiska joogto. Isku soo duubalaaleel, waxaan leenahay hambalyo Xayaad oo maanta waxa waaye hooyada la midowday. Annaga waa soo dhaweynaynaa gabadha hooyadeed. Gabadhana muuqaalkaasaan ku sheegaa daqiiqad ugu dambeysa waxaan leeyahay maamada gabadhan ayaday ka qabtaa, marka wehele u noqonaysaa gabadheeda. Muuqaalkaasaan ku sheegaaba. Marka tanna way tan waa ujeeda hindhiina shanta eh elaboorka markay ka degtay Xayaad, maamada hooyadeeda imaaday meesha kusoo dhaweysay, waana la wada hadda Faransiiskan loo gudbiyo, Faransiiskay joogaan. Isku soo duub, Shariifka welina ka shakinayna, tanaan caddaynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Gabadhii Xayaad aheyd oo caafimaadka loo diray waxaaba la dhahay Yurubteeba sii gasha, way baxsataaba la dhahay.
Axmed Sacuudow, gaarigiina waa kanaa, cabaaraan sugaayey, waxaan la hayay dadkii wax soo socdana ma arko.
Shalay subaxii eelaboorka Muqdisho ee ka baxday gabadhii, lacag ilaa iyo $26,000 afarta laga saaray, ilaa iyo shehshaheedii iyo wixii meesha ku joogi laheyd aa la siiyey, caafimaadkeedii iyo wixii weeba dhuumataba. Soomaalidan waxaa waaye maaneeji la-aan adduunka, micnaha aysan waxba la qeybsanayn. Micnaha hadda gabadhan wallahi waa isqalada, wallahi bilow tallahi gabadhan aaday isku qaladay. Fikirkaa qofkii u keenay inay baxsatana wuu qalday wallahi. Sheekadeeda meel fiican ay maraysay, madaxweynaha lacag siiyey, waa loo kala kicinayey, fiisaa la siiyey, fiisa Shengena la siiyey oo Yurubta dhan ah. Aaweyde hadda maanta way baxsataa lalahay. War hadda daa beri ka maal adoo meelahan Itaaliya mise Germany mise Spain meelahan adoo ku xanuunsan haddii lagu arko, yaa mar dambe ku caawinayo? War gabadhan waa isqalada wallahi, gabadhan yaa qalda, laa ilaaha ila Allah. Hadda waxaa leeyahay gabadha midda kale Soomaali, gabadhan ambalaasta sugaysa xitaa waxaa leeyahay Soomaalida Way ganaxdaa, lacagaa lagu ganaaxay Soomaaliya, sababta maadaama baasha eelboorka ay ku sugaysa ala mataqaanay ambulance-ta waa la ganaaxay Soomaaliya, dowladda waa la ganaaxay. Saan dadka kaloo sugaayeen meesha way wada xanaaqsan yihiin. Ayada waxaa lahaba diyaarad kale iska sii raacday miyaa, ma aqaano. Bal insha Allah waa arki doonaa. Waxaan dhan waxaa waaye Soomaaliya status soo qoraayo, waa fahmi laha ilaa hadda. Bal wixii jiro waa ogaaneynaa wixii jiro.
Midow, gaarigiina waa kanaa, cambaaraan sugaayey, waxaan la hayay dadkii wax soo socdana ma arko. Ambalaastina waa taasa, xaggaasay taagan tahay. Ambalaastina waa taasaa, mataqaana Xayaad qaadi lahayd, anina gabadha kalaan qaadi lahayd.
Xayaad quruxdaa fakatay, maxay u fakan weyda walaa? Akoomadii baa laga dhacay oo lacagtii baa laga cunay oo waxaan ku yidhi intaasay lahayd waan bararay, bararay, bararay. Soomaaliye, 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 ma Soomaaliya wax u qaban karta dee? Ayagii oo ummadii qaybtood waa iska duruufaysan yihiin, qaybtood waxa ma haystaan, nin walba faamilkiisibuu dhaafi la'yahay. Siyaasiyiintii baa waddankii burburiyey. Dantooda siyaasiyiintu meeshay ka dhex arkaan unbay ka qaraagtaan. Waddanku doorashuu galaya, walaaha soo noqon. Ninkaasi hadduu xataa ku sugi kari waayey oo intaa uu bannaan kuu taagan yahay, diyaaraddu hadday rabto waa habsaami kartaa, waa daahi kartaa, uu xataa ku sugi kari waayey, maanta soo noqotay walaalle, ambalaastina waa ku diyaarsan tahay tan meesha lagu geyn Talyaani, ambalaasta meesha ku qalasha xataa intaan Talyaani saa lagu jiifin oo lagu daweyn oo lagu soo celin hadhowdii. Fako walaa, fako, dalkii waxba kaagama horeeyaan, doorashuu gelaya. Dhakhaatiirna maba jiraanba. Goormaa Soomaaliya fool gabadh caadi u foolato, caadi u umusha ugu dambeysay? Qaliinka saaladaa la saarayaa, birta xundhurta hoosteeda sakiinta looga marinaya ilmihii futo, kii dhimanaya iyo kii noolaanaya. Soomaaliya sharciba kama jiro. Imisaa banaanada ku dhalay? Qaybta emergency-ga degdega qofka Soomaaliya galaahay kama soo baxo, kafantiisaa la diyaariyaa. Waxaasi adduunka kama jiraan. Walaale, mid uu kuu sheegaa, qof walba xilliguu dhimanaya Ilaah baa og. Wadanka kuugu dhow Soomaaliya ha ku soo naqan, ha ku fekerin, xataa maskaxdaada ha gelin. Wadanka kuugu dhow u fako, fako. Anaa hadda kule ha ku fekerin inaad Soomaaliya kusoo noqotid. Dalku doorashuu gelayaa, tuug baa isugu soo ururtay. Wadan walbaahi ilmihiisa markuu madaxweyne noqdo siyaasigu wuxuu geeyaa qurbaha. Ayeydihii shanaatay dhashay qurbuhu geeyaa. Kuwii laamiyada ku dhalayaba dhakhaatiirtu lahaayeen haddaysan lacag bixin dee annagu hosbitaalka ku dhalsiin mayno. Laamiyada ku dhalayay ku foolanayay, meesha sharci kama jiro. Soomaaliya indhamadoobaad, shacabkii waa la isku diray iyo siyaasiyiintii baa shacabkii isku dirtay. Qabiil qabiil baa loo kala fadhiisiiyey. Nin walba reer, ninkii madaxweynaha ah waa qabiilka, waa qabiil hebel, qabiilkiisaa wata. Iyagu sida loo dulmanaya ma arkaan qabiilka kala weyn. Fako walaa, cidi waxba kuu tari mayse, mar dambe ha kusoo noqon dalka, ha ku soo noqon baan ku yidhi. Alxamdulilah, haddaa Xasan Sheekh Maxamuud fiisa ka heshay oo Ilaahay kaaga soo qaaday oo Ilaahay Talyaani kuusoo sabata bixiyey, 25,000 oo igu sawirana haddaa heshay, fako walaa, alxamdulilah baa la yidhaha. Mar haddaaba madaxdii ka heshay fiise, ha soo noqon. Kuwa ku leeya xayaaday soo noqon, ha soo noqon. Way fakatay dee, ha fakato, xaq bay u leedahay, waa la dhacay.
Ma sheegi laheynee sheekay ku timaaday arrintii ahayd Xayaad waxay ka dhuumatay Itaaliya, ambalaasay ka oroday, baabuura inta loo diyaariyay way oroday. Waxba kama jiraan. Waxaa isku soo aadistay arrintaas dhan nin lagu magacaaba Mascuud. Anaa kaa dabageena sheekada waxay ku timaaday. Xayaat horta maysan soo degin 4 saac habeenimo ee waxay soo degtay 6 saac habeenimo ee Itaaliya kasoo degtay. Sabab gabadha ambalaas loogu diyaariyana meesha ma oolino, sababtoo ah xanuun oo qofka markino ambalaas loogu baahdo emergency ma jiran. Yurubne waxaa ka jira waxa la yirahda emergency, ambalaasta bas ku timaada, ambalaas kuma timaada si kaleete. Arrintan waxaa isku soo aadista ninkaas. Sababta iskugu soo aadistana waxay ahayd aniga wuxuu dhahay iisoo mahad celi, waxaan dhan anaa ku sameeyey. Asiguna ma sameyna, wuxuu dhan waxaa u sameeyey dowlad Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaheena. Waxay ku dhahday waxay dowlad ii sameysay waa walaal, wax oo shakhsi ii sameey ma ahan, shakhsiyaddaas sabab aan kugu soo mahad celina meesha ma taalo. Marka gabadhii inuu ceebeeyo, kareedkeeda uu dilo, uu sharafteeda dilo oo waxaas dhan oo ugu talagalay, waa sheeko laisku soo abaabulay oo loogu talagalay. Sheekadana sheeko dheerdheer waaye, waxyaaba qaar ma kasii hadli karo, laakiin hadda Xayaad way nabad qabtaa, Itaaliya ku sugan tahay, way nasanaysaa, isbitaalkeeda caadi u tegaysaa, wax ambalaasay u sugaysa ma jirin, baabuur kalea sugayo caadi u wadaayay. Arrinkana waa kaasaa oo sidaas la socda, waa akhbaartii oo saxan. Xayaadna Itaaliya ku sugan tahay.
Adigu qaybta hoose ee commentiga waa ii muhiim in aad fikirkaaga igula wadaagto sida aad u aragto qaybtaani iyo waxyaabaha markaasi kaaga baxay. Sidoo kale waa inoo muhiim inaad channelka subscribe tiraahdo, muuqaalkana like aad saarto.
Si mar walba ay kuugu soo dhacaan muuqaalada halkani aynu kusoo gudbino. Soo dhowaada saaxiibayaal, mar kale waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.